Shirka nabadeynta oo muddo ka socday degmada Yogoori ee beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ayaa lagu heshiiyey, waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay degmada Yogoori kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin, gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha aagga bari, taliyaha ciidanka booliis, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, salaadiin, culimo, cuqaal iyo marti sharaf. Ugu horreynna guddoomiyaha guddiga ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska labada beelood, iyadoona cuqaasha labada beelood ee duugta ay la kala wareegeen oo halkaasina ay ka hadleen.
19-kaa dhimashada ah nin kastaba waxaa lagaga heshiiyey 100 halaad oo shareecada islaamka ah. Labo, aaskii oo ah $2,000. Shan iyo 19-kaa nin, 18 nin oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay shacabka ah, waxaa 19 ku noqday nin caaqila. Heshiiska xagga shareecada islaamka 19-kaa waxaa lagaga heshiiyey sidii aan u sheegay buu ku jiraa. Xagga dhaqanka ninkaa isagaa waxaa laga xukumay 150 halaad oo dheeraada. Dhaawaca waxaa lagu heshiiyey calaa nin $500 oo haddii dhaawacinta ah.
Waxaan ku wareejinayaa Caaqil Cumar Xasan oo ah beesha Maxamed Siyaad, iga guddoon lacagtii 30,000 ee ahaa aaska, 5 iyo 12,000 ahaa dhaawaca.
Ayaa Caaqil Cali ugu guddoomay 30,000 oo dhaawiciya, dhimashadiiah iyo 12,000 oo dhaawiciya. Anna waxaan ku wareejinayaa 8,000 oo ah dhimashadii oo afar nin ah iyo 6,000 oo ah dhaawicii oo 12.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgarad, culimo iyo marti sharaftii.
Wixii ka hadhay iska dabaraacinteeda in labada beelood ee Siyaad Maxamuud erga gaara oo qaasa oo soo ururiya muddada iyo warbixintaba inay u sameeyaan, inta anigu waa ku daraya.
Waxaa maanta lagu soo gabagabay in lagu soo gabagabeeyo Dhabardalool xafladda tan si loo muujiyo loona shaaciyo dalka iyo dibaddaba in la soo afjaray Dhabardalool wixii ka dhacay, iyadoo la qaatay labada dhanba.
Ayaantii dagaalku uu ka dhacay ama hawshu ay ka dhacday Dhabardalool, waxaan odhan jiray labada beelood, laakiin maanta waxaan idin leeyahay Siyaad Maxamed.
Maanta waa maalin farxadeed oo guulah oo aanu soo afjarray shaqaaqadii ka dhacday Dhabardalool.
Guddoomiyaha degmada Yogoori iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa isu daba maray hadalka, islamarkaana u mahad celiyey dhammaanba labada beelood ee walaalaha ah.
Waxaan u mahad celinayaa beesha Jaamac Siyaad ee martida loo ahaa ee shirkan qabatay, madashan quruxda badan leh, khaasatan guddida beesha Jaamac Siyaad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddidii shirka shir guddoonka ee hagaysay oo iyaguna beesha Siyaad Maxamuud Ugaaryahan. Waxaan leeyahay idinkuna mahad baa leedihiin intii aada shirka Dibshabeel fadhideen ee ahaa sidii ay isku qancinayseen, sida quruxda iyo sharafta leh ee aada uga qayb qaadan lahaydeen ama u aqbali lahaydeen shirkii beesha walaalihiin ama gogashii ay idin dhigtay aa ku aqbasheen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin ayaa isaguna ka hadlay maraaxilkii dheeraa ee nabadeyntan beelaha walaalaha ay soo martay.
Dhibaatada halkan ka dhacday, dhowr iyo 50 qof oo rag ah oo dhimashiya dhaawaca ayaa ergada halkan fadhida ee labada qaybood loo soo xulay inay, maxaanku dhahday, arrintaa ay ka gungaadhaan oo ay arrintaa ka soo saaraan go'aan nabadeed oo labada beelood ay dib isugu soo noqdaan. Waana laga soo saaray. Qaybtiisii horena maanta waddanka halkan ku gabagabaynayna. Arrin hawl yar ma aha, khasaare yarna ma aha. Waxaan leenahay markaa, sidaa la socotaan, meelaha qaarkood Weli isdhexgalkii, wadadegii, ceelka wadacabkii, magaalo wada joogistii, dagaalku wada noolaanshihii weli waa qabyo.
Gabagabadii halkaasi ka duceeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo labada beeloodba ku bogaadiyey sida walaalaynta ah ee ay heshiiskan u wada qaateen.
Aniga hadalkaygu wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo duco iyo wuxuu noqon doonaa mahadnaq. Marka koowaad, halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan beelaweynta Siyaad Maxamuud, hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaanba, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee tollimada ah ee sharafta ah ee wada dhalashada ah ee 6dii bilood ama 7dii bilood Dibishabeel la fadhiyay ilaa garaadkana waxa weeye nabad kaga shaqaynayay, halkan oo Yogoori oo degmadaana nabad kaga shaqaynayay.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.